Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliya. Channelka Faaliya wuxuu idin hayaa maanta arrimo muhiim ah. Saa maqasheen ba, maanta waxaa imaaday wafdi muhiim ah. Wafdigaas wuxuu imaaday xerada Ifo. Waa arkayseen maanta waa la xiray wadooyinka Ifo, askar badan ku daadsaneed ilaa UN banaankeeda, waayo wafdigaa joogay oo la ilaalinayay. Wafdigii wuxuu u imaaday, wuxuu iskugu yeeray guddoomiyaasha sida jeeleedida, dhalinyarada kulli iskugu yeeray xerada Ifo. Xerada Ifo maanta shirkaas wuxuu ku saabsanaa arrimo dhowr ah. Arrimahaas waxaa ka mid ah, waxaa laga hadlay arrimaha ugu horeysa, arrimaha guuritaanka ama raritaanka dadkii ay bini'aadanka qaxootiga degan xerooyinka degan. Waxaa ku jiray arrin barakac ah, arrintaas oo ah in dowladda Kenya ay u qabatay waqti. Dowladda Kenya iyo dowladda hay'adda UNHCR iyadana ay wada hadleen oo dadkii lagu dhahay waa la guurayaa, taasoo dowladda Kenya ee 6dii bilood ay qabatay ay ka noqonin 2021-ga, 2022-dan rabaa bishii lixaad taariikh 30 inay dhahday dowladda Kenya qaxootiga ha laga raro, maantaasaana waqti aan qabtay. Marka wafdigii markuu imaaday, guddigii shirka la galay wuxuu weydiiyey sidee idin saameysay arrinta guuritaanka. Waa lagala hadlay, waa loo sheegay sida dadka ka saameysay, waayo dadkii waxaa ku dhacay shoog badan, ganacsiga xirmay, dadkii dee nin kasta wuxuu damcay in uu guuro oo meel mustaqbalkii nin kasta meel buu raadsanayay oo uu ka fikirayay meeshaan intaa ka guurto intee u guureysaa, intee tegi lahayd, nin kasta meel buu balangareysanayay. Dadna wayba naxsanaayeenba, dad baa iska naxsanaa oo maadaama 30 sano meeshaan la joogo oo dadkii ay garanayn meel ay aadaan, dad baa garanayn, dad baa inta ku dhashay, dad baa hooyadooda aabahooda inay inta keeneen, intay ku dhinteen oo inta ay ku dhaleen, markay dhaleen kadib ay dhinteen, marka ilmihii bis ay joogaan Soomaaliya ay garanayn, weligood ay arkin, meel ay ku laabtaana garanayn. Marka dadkii waxaa lasu dhex yeelaa, dad wax haystay, dad waxba haysan. Arrintaas guuritaanka ee in badan dadka ay saameysay. Haddana qaxootiga baryahan hadalheynta ugu badan waa arrinta guuritaanka, maadaama uu ninkii inta sheegay guuritaanka UNHCR shaqeynayay Soomaali loo bedelay, Soomaali uu tagay oo idaacadaha sida VOA uu ka hadlay, uu dhahay, uu kala hadlay, uu tagay sida Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed kulli uu tagay, uu dhahayay qaxootiga ninkii rabo intuu usoo galban karaa wuu imaan karaa, wuu soo guuri karaa. Maadaama idaacadaha ay ka hadleen, ayadana dadka dhagaha ay wada taagayeen baryahan. Marka dad badan ayaa la socday, su-aalahan soo weydiinayay shirka waxaa laga sheegay. Marka waxay dhaheen hadday markay ogaadeen caqabada meesha ay su-aalihii ay weydiinayeen, dhaheen maxaa caqabad ay keentay guuritaanka, guuritaan inoo keentay. Markii la dhahay guuritaanka dhib bay inoo keentay oo arrimahaasaa nagu dhacay, marka in nin kasta stress iyo meel la aaday iyo meel kale la garan waayo. Waxaa kale ay dadka weydiiyeen arrintan tirkoobkan socoto, yaa galay tirkoob oo iga sheekeyn karaa waxa la weydiiyey. Ay weydiiyeen maamo meesha fadhidaa sheegtay in tirkoobkii ay gashay laba su-aal un la weydiiyey. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa Soomaali uma laabanaysaa iyo dibadaha ayaa kuu jiro, qurbaha ayaa kuu jiro iyo Soomaali uma laabanaysa. Laba su-aal bisaa la weydiiyey. Marka waxay dhaheen inaan ogaano waxay la isweydiinayaan baan rabni. Arrintaa guuritaanka waxay ka dhaheen dowladda Kenya aan la hadlaynaa, dib baan u noqonayna, shir baan dowladda Kenya la yeeshan doonaa, wadahadal aan la furaynaa dowladda Kenya. Dowladda Kenya 6da bilood waan kala hadli doonaa, wixii warbixin waa in soo diri doonaa. Waxaa kale ay dhaheen guuritaanka ma aha qasab, nin kasta ma aha qasab inay ku guuro qaxootiga lagu raro oo qasab nin kasta asagoo rabin. Shuruucda Kenya UNHCR ma dhigeyso in qofkii qasab in lagu qaado oo meel lagu daadiyo oo meel nabad ahayn mise uu u baahnayn oo asaga damiirkiisa uu siinaya inuu aado, looma baahno in oo xoog lagu qaado. Wax xoog ma jiro. Ninkii rabo inuu repatriation aado wuu aadi karaa, wuu tegi karaa, wadanka waa wadankiisii. UNHCR na wixii service ay u hayso ama dhaqaale ay u hayso way ku siinaysaa, wuuna ku bixi karaa, waana xur, laakiin nin la qasbayo ma laha. Arrinta 6dii bilood dowladda Kenya aan la fadhiisan doonaa, dowladda Kenya kala hadli doonaa. Dadka imaadeen waa dad donors, UNHCR, Switzerland, hay'ado isku jiraan, ECHO, dad badan isku jira waay. Waxaa kale ay wareysteen hay'adaha waxay qabtaan, hay'ad kasta waxay qabataa ayaa guddoomiyaasha la weydiiyey. Hay'adina waa la dhaliilay, hay'adina waa waxaa la wax bay noo qabtaan. Marka ma ahan in wixii la sheegay oo sax ahaa oo guddoomiyaasha ay sheegeen oo ay ka hadleen hay'adaha arrintooda ay ka hadleen, waxay ka garanayaan iyo waxay say yihiin bay ka hadleen, ayagana way qorteen, way ogaadeen. Tan kale waxaa laga wada hadlay arrinta maxaa la dhahayay, sidii la yeeli lahay oo arrintan looga bixi lahay guuritaanka ama looga bixi lahay arrimahan dhaqaale xumida. Marka waxay dhaheen waxaa looga codsaday in dhaqaale xumo ay jirto, xerooyinkan la iloobay oo xerooyinkan waxba loo haynin, way iska iloobeen dhaqaale bixiyaasha, deeq bixiyaasha maadaama ay yihiin xerooyinka iska iloobeen.
Marka ay dhaheen dayac badan oo ka jira xerooyinka, dadkii ay dhaheen xerooyinkan in laga sii jeestay oo qaxootiyaalka loo jeestay ay u ekaatay, oo dadkii ay niijabeen oo isdheheen maadaama baashan qaxootigan waa la xiraa la dhahay, waaba runba, waayo dhaqdhaqaaqii hay'adaha iyo waxay qaban jireen iyo dhaqaalihii bixi jiray iyo wixii dhan way xirteen hay'adihii, wax la haaya ma laha. Marka waa un biyahaas iyo cuntada yar oo muurdada meesha laga qaato unbaa la fiirsadaa, wax kale meesha laga qabto ma lahan. Marka waxay dhaheen waa qaxootiga, waxaan dhahnay bal dhaqaale xumadan jirto waxa dhac waa arkaysiin. Marka maadaama saas ay jirto, waxaan malaynayna in la lacayba oo wadankeeni ku noqon lahay oo waxba aan naloo qabanaynin oo dhaqaalihiisa ay ka noqotay. Hay'ad kasta marka la hayo waxay leeyihiin dhaqaale ma hayno. Marka waxay dhaheen dhaqaale waxaan helno xarada kama jeesan doono, wixii dhaqaalaha aan helno waan keeni doonaa. Stresska iyo wax badan iyo fikirka badan ha la iska daayo, maadaama guuritaankana qasab ma aha, wax qasab eh ma jiraan. Marka arrimahaasaa laga wada hadlay, dhalinyaro badan waa loo jeediyey inay dhaqaale raadiyaanna waa loo sheegay. Marka arrinta kale waxaa laga wareysa arrinta buufiska laga hadlay, arrinta buufiska la weydiiyey. Buufiska waxay dhaheen kama jawaabi karno, waxay dhaheen shir baan geli doonaa, dib baan iskugu noqonnaa arrimaha buufiska, waan soo sheegi doonaa arrimaha buufiska. Waxay dhaheen waan soo sheegi doonaa, laakiin hadda kama hadli karno arrimaha buufiska, jawaabna uma hayno, laakiin shir baan geli doonaa UN ahaan. Marka arrimaha buufiska iyo waxaan haynay dhaqaale wixii loo hayay iyo si wax u soconayaan waan soo sheegi doonaa, guddoomiyaashaan la soo hadli doonaa ama shir kale ayaa dadka u yeeri doonaa, waan soo sheegi doonaa ku dheheen. Intaasi waa inta maanta la arkay meesha tirakoobkii ay tageen Ifo, maadaama Ifo loo yeeri maanta inay donorskan wafdiga imaanaya. Waxaa loo yeeray dadkii strike ku maqnaa oo ahaa ma imaanin, dad yar oo UN ah meesha imaaday. Marka dadkaasa dadkii la tusayay iyo tirakoobka u shaqeynaysa waxaas la tusayay. Xaradii Ifo maanta tirakoobaa ka jiray, tirakoobkaas oo loo diyaariyey dadkan donorska imaanaya oo deeqbixiyaasha inay arkaan tirakoobka soo u socdo iyo wuxuu yahay, maadaama tirakoobkii strike lagu maqnayo. Laakiin dadweyne waxaa idiin sheegayaa in strike uu dhammaanin, xaradii Dhagaxley iyo Xagadheere tirokoob uu ka jirin. Xagadheere iyo Ifo tirokoob kama jiro. If waxaan rabaa Xagadheere iyo Dhagaxley tirokoob kama jiro, Xagadheera iyo Dhagaxley tirokoob kama jiro. Ifo tirikoobaa ka jira. Tirakoobkaas wax dadka tirikoobayana waa dadkii UN hore u shaqeyn jiray. Dadkii UN hore u shaqeyn jiray ayaa tirakoobka ka shaqeynayo. Dadka lasoo qoray kulli strike ku maqan yihiin, weli strike iyo qalaasihii wuu socdaa, lama heshiinin, heshiis muu dhicin weli. Dadkii waxay ku maqan yihiin dooday ku maqan yihiin, strike ku maqan yihiin. Laakiin xaraa lasii wadaa. Xarada Ifo ayaa lasku afgartay in shaqaalaha UN ta yar joogo oo UN marka hore international UN u shaqeyn jiray, oo dadkii buufiska qaaday, dadkii oo meesha raashinka joogay oo UN u shaqeynaya ah, dadkii maxaa la kaarasha dhumeen sameynaya, dadkaasaa ka shaqeynaya. Dadkaasna waa dad UN mar hore u shaqeynaya. Dadkaas kuma jiraan dadka ku maqan strike ku maqan kuma jiraan. Marka dadkii strike ku maqan weli way ku maqan yihiin, strike-gooda ku maqan yihiin, weli ma imaanin. Xagadheere iyo Dhagaxley weli waa holdon, tirkoobkooda waa beri hataa tirkoob ma jiro, beri tirkoob ma jiro. Marka waxaad ogaanaysiin in Ifo ay ka shaqeynayaan dadkii oo maxaa la dhahayay oo looga talagalay in ay maxaa la dhahayay ka shaqeeyaan UNHCR ta ayaa ka shaqeynaya Xagadheere. Xagadheere maxaa ka shaqeynayaan Ifo. Ifo marka in yar in yaraa loo gelinaya. Marka in yar in yartooda shaqaalaha waxaa u shaqeynaya UNHCR ta. Dhagaxley iyo Xagadheere iska sugaan ilaa dadka strike imaanaya. Marka berito Talaadada Ifo waxaa gelaya laba block, C8 iyo C9, C8 iyo C9 Ifo gelaya. C8 haddaan ku bilaabo: 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, 9 leh, 8 leh, 7 leh, 6 leh, 5 leh, 4 leh, 3 leh, 2 leh iyo 1 leh oo C8 ah. C9 oo ah 14 leh, 13 leh, 11 leh, 10 leh, 9 leh, 8 leh, 7 leh, 6 leh iyo 5 leh oo ah xarada Ifo berito. Xarada Ifo waxaa u shaqeynaya waa un shaqaalihii UNHCR ta ayaa lasku afgartay Ifo inay ka shaqeeyaan. Dadka kale ayaga way iska sugayaan ilaa amar dambe ay kasoo noqdaan shaqaalahoodii iyo hay'adda ay ka heshiiyaan. Kadib markaas unbaa tirkoob loo bilaabaya. Marka ugu hore oo tirkoob la sheego in lagu heshiiyey, shaqaalihii iyo dadkii isfahmaan, shaqaalihii ka shaqeynaya tirkoobkii isfahmaan oo diyaar ay noqoto howsha, halkan ayaa la soo dhigi doonaa, waa lasoo sheegi doonaa. Sidii hadda loo soo sheegay guddoomiyaasha iyo dad ninkasta looga sheegay ayaa loo soo sheegi doonaa si aad u imaataan oo tirkoobkiina aa u gashaan. Marka dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab waxaan ka codsanayaa in tirkoobkii saakii shalay waan u sheegnay xalay in tirkoob uu jirin, dadka waa loo sheegay. Saakii dad baa meesha imaaday. Fadlan ha imaanina.
Tirkoobka meesha ilmaha soo la qaadina, alaabtaa soo qaadina, ilmaha yara soo lacanta soo jiidina, ha imaanina meesha tirkoobka ma jiro. Markuu tirkoobka jiro waa imaan kartiin, laakiin hadda tirkoobka ma jiro. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha meesha kusoo lagu-ayo way arki lahaayeen waxaan lasoo duubaayo, meelaha lagu soo duubay warbixinada. Nin kasta social media maanta isticmaala. Marka fadlan haddii aad aragto clipkan uu kusoo gaaro, share garey, Facebook ku share garey, YouTube maxaa la WhatsApp ku save garey. Fadlan meel ku dir si aad saaxiibada ay u arkaan, face friendkaas ay u arkaan. Fadlan share garey, meel dheer ha gaaro, dadweynaha ha gaaro, si dadkii ay u imaanin tirkoob. Dad baa maqlaya maanta dhahay Dhagaxley tirkoob ka jira. Dhagaxley iyo Xagadheer tirkoobka ma jiro. Marka ilaa amar dambe Ifon waxaa u shaqeynaya waa shaqaalihii oo UN ta oo iskugu imaanay saddex xaro iskugu keenay Ifo ayaa Ifo u shaqeynaya bis. Saasaa la isku afgartay. Marka waxaan leeyahay asxaabta ila joogtay waa mahadsantihiin, asxaab fiican tihiin, khayr Allah siiyo. Asxaabta cusub oo hadda igu soo biirayso, fadlan channelka waxaan xasuusinaya inaad subscribe saarato, gambareelka aad furto, like aad noo saarto, aad share gareyso, waa inuu muhiim. Fadlan dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin sidaad dhiirigelisiin, waayo aniga nafteyda ma fariisto, akhbaar un baan raadiyey. Akhbaartan aan hadda aan in sheegayo juhdi aa lagu bixiyey oo meelo badan loo maray si lagu helo akhbaarta saxda ah. Waayo akhbaar maanta nin badana akhbaarta waa inaad raadisaa, adi fadhi inaad fadhida ma aha, waa inaad raadisaa, maadaama ay kula soo dadka qaar kula soo hadlayan, laakiin qaarna waa inaad weydiisaa. Marka waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.